Masjidkuu actionka soo bixina. Masjidka waxaan u bixinaynaa masjidka actionka Sheekh Shantaay. Baabajay keligiisna 10,000 baa miiska u saaraya. Haddoo keeno qof daalun mudilun, Baabajay waa dhuniyey, ummaddana u baadiyey. Inuu ku faayaad moodaa markuu socaayo, lugtoo balaf balaf ka siiyaa.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa wax yaroo sportska ka baxsan, videoga share gareeya, like saara. Wax yaroo reaction caawa bixin doonaa. Sheekh Shantaa oo af labadii furtay, Dariisle Cabdi, waxaan ku yidhi Yaxbul, wiilkii fanaanka ahaa, waxaan ku yidhi yarkii sportska ka hadlayay Culusow, cid uu dhaafo ma leh Baabaji. Balaan isla daamano.
Kaasuu markuu haweenka arko nin lixaadiisu ay dhammaystiran tahay oo kakawlaa oo awood badanaa mooda, asoo inta ku soo boodo iska xambaaraha haweenka ajaanib ah. Abuukar Culus Culusow oo weligii wanaag ka shaqeynaa wuxuu leeyahay Sheekh Shantaay waa
Shiiqow waa kaa diiday, inta kale waa kuwi, laakiinse Abuukar Culusow ninkaas dhiyaare sports soo dad cayhayo ama soo wax xun sheega weligee ma arkin. Sheekh Shantaa, tan makaa yeelin, yaa bacaa kaa siiyey.
Waa waalan yahay, adaa waalan oo Ilaah yaqaan. Ay salaada subax kaa tagtaa, adigaa waalan oo salaada fajr tukan. Dirisle Cad.
Shiiqow, shiiqow, maxaa sameynaysaa adi? Salaada ma tukatidaa tiri, salaada subax adi maa og inuu salaada tukado, salaada subax fijriga adi maa og? Adi adaa iska hadloosid, adiga adaa iska hadloosid, moogtahay adaa is og inaad salaada subax tukatid, laakiinse qof dhan inaad dhahay salaada subax adaa tukanin oo mujrim ah, waxaas waali waa.
Buuma weynaa wuxuu yidhi ninkan annaka maa noola soo diray. Baabajay beriyo Isniinoo waqti haystaa.
Haye.
Maxkamadii uu yidhi Sheekh Shantaayaan saara. Hadduu furi waayo anaa furaayo. Baraha bulshada waxaa ku jira laba
Sheekh Shantaayow, adi warkaaga waaba cadyahe. Baabajay sootay darad la idin heshiisiinaya, goormaa haddana mar labaad shab isdhahdeen?
Arday. Qayb haweenka ee Maama Milyuun ay tababartay oo anshax aan lahayn oo carab dheer oo balaayo iyo gogol ka sheekeeya.
Haye.
Qaybta labaadne ardayda Baabajey ay Muqdisho ka soo baxda way tiro badan yihiin.
Haye.
Abuukar Culuso waa ka mid a ardayda Baabajey. Baabajey.
Adi shiiqow, Abuukar Culusow ma ka leexatido? Sheekh Shantaayow, maa joogtid? Ummadan kale waxaa inta ka sheegay, laakiin Culusow, Culusow oo dad caynaa weligay ma arkin, Culusow dad ku dhagan weligay ma arkin. Adiga, bismillaahi raxmaani raxiim.
Faasi Kabtan Ayuub.
Hay.
Yaa nebi u ah iyo Idriis Cabdi, Dirisle Cabdi, Dirisle Buuma Weyne yaa u ah nebi? Hadda hameen horo 15 youtuberley baa callka WhatsAppka ku kulantay oo aniga ii tashatay.
Haye.
Yaxbul iyo Socdaal Ey Shumiye waa dagaashan yihiin.
Haye.
Socdaal Ey Shumiye iyo Yaxbul way dagaashan yihiin. Dagaalkooda inay inta meel dhigteen ay Sheekh Shantaay u heshiiyeen. Gabadha la yidhaahdo Hudo Amuun, waxaan baraha bulshada ku haynaa gabadha iida iyo mid dayuutha oo munaafiqoo iida qaba, iidow qaawan oo asna garabka uu ka haysto ee hal shay ee gashnayn, iidoo baraha bulshada boodboodayso. Bismi illah salaatu.
Sheekh Shantaayow, ummadii oo dhan cagtaa maris, warkaaga waan dhegaysanaa. Nin ii naag isqaba kaama hari, nin ii naag isqaba maadan dhaafin, nin youtuber maadan dhaafin. Wixii masaajidka uga soo bax lagu dhahayaartu qabtaa, shiiqaana tahay, mana lagu gafi karo. Macnaha waxa aa sheegaysa marka si loo fiiriin waa sax, marka si loo fiiriin waa qalad. Ya Sheekh Shantaa, ani waa kugu wareeray ee asxaabtaa go-aan kaa soo gaarayso. War asxaabe, shiiqan youtuber miya mase waxaa waaye shiiq mase qof reaction ka bixiya waaye? Noo soo kala caddeeya, ani waa yaabee. Kusii soco, Sheekh Shantaa.
Rasuulillaah. Badbaado Janal intaba Yaasiin Halyey intaba hadalkoodu wuxuu ku salaysan yahay dhaqanka iyo xishoodka. Waxa ka duway ninka la yidhaahdo Faasiq Kabtan Ayuub wuxuu yahay diin iyo dhaqan uuna shuqul ku lahayn.
Ninka habeenkii uu aqal galayay gabadhii muslimada ahayd uu mas-uulka ka ahay buu qaawiyey.
La xawla, maxa Adi maxaa kaa galay?
Kamiruu ka
Kaamiraa tiriya cirka hagee door waxaa kaa galay shiiqow? Adi shiiqaaba tahee. War war, wallahi adi inaa shiiq ahayn, shiiq oo aroosada fiirsama waa kaa diiday. Bac gantaalkaas kale waa kaa qabtay, ku soco.
Iidow qaawan ay timahaydu banaanka ay yaalaan ayuu soo bandhigay. Nin marka xaaskiisii uu nixi waayey, ay diintaydu u ilaali waayey, ay sharaftayda ilaali waayey, ay sumcaddayda adduun iyo aakhira ilaali waayey, gabar ka fogna ma ilaalinayo.
Waa kugu qaata taas.
Ninkaa Kabtan Ayuub la yidhaahdo wuxuu
Waa kugu qaatay. Ninka naagtiis inuu asturo waajibay ku tahay. Inaad sheegtid naagtaada astur inaad dhahdo. Adi mideeda kaleeto diinta nasteexa waa tartiibaa loo sheegaa. Waa iswaxeynosiin, waa qaabinoosa.
Caan baxay gabdhaha isqaawiye inuu taageero. Waxaan u malaynayaa dad waxa ugu dhow ee isku meel ay ka wada yimideen gabadha la yidhaahdo Muddo Amuun. Waxaan baraha bulshada ku haynaa gabadha iida iyo mid danyuusa oo munaafiqa oo iida qaba, iidoo qaawan oo asna garabka uu ka haysto ee hal shay ay gashnayn, iyadoo baraha bulshada boodboodayso. Waxaan haynaa iyadoo baraha bulshada wiilkii qabane gabadha intay kula joogto ee xilligaaga ku jirto mas-uuliyaddayda adigay ku saaran tahay.
Sax.
Gabadhaas oo qaawan haddaan aragna adigan kula xisaabtamaynaa.
Sax.
Adigaan tilaabo adag kaa qaadaynaa muusan dhihin. Faasiqa weyn ee ugu weyn faasiqiinta baraha bulshada waa ninka la yidhaahdo Baabajey.
Yah yasir Allah.
Dhowr habeen ka hor laba hablood oo meel ay iskala shaqeeyaan ayuu xabadka geliyey.
Adaxaa ku tus shiiqo.
Baraha bulshaday taala. Midii labaadna wuu dhunkooday.
Maa.
Baabajey iyo faasiq Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Buuma Weyne Dirisle Cabdi, ninkiiba $1000 baan siinaya hadday keenaan mas'alo yaa ceybtiisa la asturaa yaana la asturi karin.
Shiiqo, ad waxaa ku weydiinaa, lacagta maxaa mar walba usoo dhex gelisaa? Lacagaa idin siihaa maxaa ugu jirtaa ama iga soo jafaa?
Halkaa shay hadday soo caddeeyaan $3000 baan dhiibayaa, miiska iga saaran tahay.
Haye.
Ruux inta baraha bulshada soo fadhiistay la soo shaac baxay fisiq ee haweenay ajnabi ka ah xabadka geliyey, ee dhunkooday, ee salaaxay, ee 153,000 oo qofood ay daawatay, 36,000-na ay leeg u saartay, in la qariyo ee laga gaabsado hadday shareecadu islaamka meel marisay ee aan laga hadlin, 3000-aa iga sharada.
Adiyaa ku tusay, adiyaa ku tusay in oo waa daawanaysaaba miya? Baabajey waxa u tahay followers u tahay, waa daawataa videoyaasha iyo Kabtan Ayuub iyo Dirisle Cabdi Buuma Weyne kula. Warshiiqo, gurigeeda adi baa lagugu soo weerari doonin.
Ay ha keenaan. Ninka la yidhaahda Baabajey wuxuu ku caan baxay hadallo isburiyo. Maalinkii koowaaday aniga asaga aan magacaabayo wuxuu yidhi diin aniga aqoon uma lihi.
Haye.
Maalin hore baraha bulshadoo soo fadhiistay wuxuu yidhi diinta islaamka qofka in la magacaabo ma ogola. Baabajeeyow, qof munkar ku jiro ee ah almujaahir bilmacaasi ummadda inaan looga digi karin haddaad keento, adiga kaliga $10,000 baa miiska iga saaran. Aniga Sheekh Shantaaya dhiibaya. Saacadda ugu horayso oo keentane ayaan miiska saaraya. Qof macaasida la jahra ee aan xumaha la dhuuman in ahlulcilmigu ay ka aamusaan.
Ee aan ummadda looga digin, ee aan la magacaabin, mas'aladaa haddayna sugnayn, 10,000 baan ku siinaya adiga Baabajey. Yaa kuu baneeyey haweenay kaa ajaaniba
Hab inaan siiso.
ee aan hooyada ahayn, ee aan xaaskaaga ahayn, ee aan maxram kuu ahayn, Inay labada naasood kugu qabato, Adiguna aad xabadka geliso, Aan waxba qarinaynin.
Dhagaha fur. Indhaha fur. Ma nab. Hab.
Haweenka inaad iska dhundhunkooto, safarna aad la gasho, diyaaradna aad la raacdo, hotelna aad la degto, yaa kuu baneeyey?
Baaba. Dig. Yaa kuu baneeyey, Baabajey?
Maalin hore markuu aniga i weerarayay, yaa la fadhay, mataqaana?
Hee.
Mid meelaha ragga ka dhahda macaanow.
Yow ahaa?
Asagaa tababaray.
Yaa waay?
Ardaydii Baabajey waay.
Culusoo leh ha soo dhihin.
Baraha bulshada waxaa ku jira laba arday.
Haye.
Qayb haweenka ee Maama Milyuun ay tababartay oo anshax aan lahayn, oo carab dheer, oo balaayo iyo gogol ka sheekeeya.
Kow.
Qaybta labaadne ardayda Baabajey ay Muqdisho ka soo baxda way tiro badan yihiin.
Labo.
Abuukar Culuso waa ka mid a ardayda Baabajey.
War shiiqo, Abuukar Culusow ka leexo. Inta kale waxaad kashay, laakiin Abuukar Culusow baa kaaga dhigay in adeero ka leexo. Culusow waa ninkaas legend reer sportis, dadkuma dhowo, lugaa soo biibtay iyo reer Gaalkacyaha zaban igu soo ridooyin iyo wuxuu arkow ka hadlaa xakartaa. Culusow, Culusow ka dhamaa, nacala shaydaan ku yaala, ka foq Culusow.
Waxaa ka mid a Yaxbul.
Haye.
Misaxsan magaca. Bal ninkaasoo timaha u xiirta u fiiriya Ilaahay.
Shiiq wax caynaa weligay ma arkin.
Oo
Weligay intaan noolaa shiiq wax caynaya adig ka hor weligay ma arkin ani. Shiiq wax caynaa weligay ma arkin. Meeshaan hadda masaajidki miyaa weli mise xaafad waa? Saaxiib yahay, see idinla egtaa meeshaan? Masaajidkee u egtaa meeshaan weli? Masaajidkee u egtaa? Horta waxaaba qalada masaajid in dad laga soo dhex qaado. Masaajidka waa gurigii Ilaahay, shiiqow, taas waa lagaa diiday. Shuudkaas dhabalka shamsadaas aa kacday waa lagaa diiday. Masaajidka guriga Ilaahay waa, Sheekh Shantaa.
Baabajey nabiga sal alayhi salam uu khilaafay dhabihiisii, Ibliis buu ku dayday.
Subxaan Allah, arshiiqo.
Inuu ku faayaad moodaa markuu socday lugtoo balaf balaf ka siihaa. Markaasuu markuu haweenka arko nin lixaadiisu ay dhammaystiran tahay oo kakawlaa oo awood badanaa mooda, asuu inta ku soo boodo iska xambaaraa haweenka ajaanibta. War wax runtan ii sheegaa weyseen, wax munkarkiina ka hadlaad weyseen. Culummadii Soomaaliyeed baa munkarkiina ka gaabsatay, culummadii Soomaaliyeed baa indhahana iga qabsatay. Markaasaad waxaad isdhahdeen dadka idinkaa ugu cibaado badan, dadka idinkaa ugu fiican, dadka idinkaa ugu anshax fiican, dadka idinkaa ugu anshax xun, dadka idinkaa ugu dhaqan xun. Diinta iyo dhaqanka ayaad ku soo duushay.
Bisinko.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Masjidku akshinka soo bixina. Masjidka waxaan u bixinaynaa masjidka akshinka Sheekh Shantaay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam abaalmarinta ugu dambayso Faasikhatan Ayuub iyo Baabajey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhiga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka, intaba waxa uu ahay masjidka. Kelimadaas wadaad beeni kara haddaad keentaanne, $2,000 baan bixinaya, 4,000, $5,000 isku dhaqanaysa.
Hee, lacagtaan adi intee u wadaa?
Keligiisna 10,000 baa miiska u saaraya. Haddou keeno qof daalun mudilun, Baabajey waa dhumiyey, ummaddana u baadiyey. Daalun mudilun waay, waa dhumiyey, ummaddina waa baadiyey.
Stop, sheekho.
Mujaahir bilmacaasi in laga aamuso, haddaad daliil u keento keliga 10,000 miiska kuu saaray. Culummada Islaamka iskuma khilaafin
Caawa fuuray.
Ninkii aad saarteen Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ahay. Yaa ka weyn Sheekh Maxamed Cabdi Umal?
Cidna.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun shiikha ka weyn oo Soomaaliya ku nool muxuu yahay?
Never.
Ducaadda Soomaaliya xurmo uma haysin, waxaana ka dambeeya culummada in loo gafo. Baabajay iyo Faasi Kabtan Ayuba.
War
Sheekh Shantaay baraha bulshada wuxuu u soo galay munkarkiina inuu toosh ku ifiyo. Horena waxaa u sheegay Dirisle Cabdi Buuma.
Buuma Weyne.
Ninkan annaka maa noola soo diray. Sheekh Shantaay waxaa loo soo diray gabadhii nin ajnabiga ag fadhido, ninkii naag ajnabiga ag fadhiyo iyo intii fisqi ka shaqayso.
Sax.
Baabajay maxkamadii uu dhahayay waan furaa, hadduu furi waaye, Anigaa furaa.
Haddaa furo.
Baabajay beriyo Isniinoo waqti haystaa.
Haye.
Maxkamadii uu yidhi Sheekh Shantaayaan saara, hadduu furi waaye anaa furaayo. Laba qodob baana Baabajay ku haystaa: diinta Islaamka uu duulaan ku yahay, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo qiimaha leh oo qiimo tiray, gabdhaha uu qaawiyaa, qaawintuu ku dhiirigeliyaa, wuxuu ka shaqeeyaa isqaawinta, wuxuu ka buunbuuniyaa dhaqanka gaalada, ummadda dhalinyartana wuxuu u caayay dhaqanka Soomaali ay gaarka u ahayd ee aan ku faani jirnay. Ninka la yidhaahdo waxaa ii haray Faasi Kabtan Ayuub ugu dambaysa. Nin weyn waaye. Horta dadka uu ka dhashay dadaan jeclaha waaye.
Shiiqo walaa shactiroolaata YouTube furo waxa lagaa sheega ruuxa caawa kal ilaaba iiga qoslisa ani.
Laakiin adigoo 42 sano jira inaad tidhaahda Shiikh Dhilay, sharaftaadu ma ku jirtaa?
May.
Nin weyn baa tahay, 42 sanaa jirtaa adigu. Yaxbul ilbul.
Yaa ku sheegay adi?
Yaxbul, fiiri horta nimanka ay munkarka leeyahay rabaa inaan ii sheego.
Shiiqow Shiiqow, ambe ishaas buuray iga tahee, maa dadka indhaha ka kaleexatid.
Yaxbul iyo Socdaal ay Shumiye waa dagaashan yihiin.
Yasir Allah.
Socdaal ay Shumiye iyo Yaxbul way dagaashan yihiin. Dagaalkooda inay inta meel dhigteen ee Sheekh Shantaay u heshiiyey. Maxaa yeele, maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Munkar. Ilaahay kuma dilo, munkaraa ka dhexeeya. Munkarku hadduu dad leeyahay, xaquna daduu leeyahay.
Saaxiibayaal, caawartu waa qosolnay. Sheekh Shantaa, kheyr Allah ku siiyo. Sidii aad la jeceshahayna dadkaas Allah ka dhigo, Allah soo hadeeyo. Intii hadees u baahan Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay. Cid aa dhaafta malaha Sheekh Shantaayo. Adigana waxaan ku idhi ayaga dhan lugtaasas u wada maris oo waxaa taagantahay gruubayba samaysteenaa taagantahay si aniga la iigu tashto. Haddana mideeda kale waxaanba kaagala yaabanahay oo ani hadda aan la yaabanahay maxay tahay? Abuurista Ilaahay wax ka sheegaysaa, sheekhna waa tahay, wax ma lagu gafi karo. Saaxiibayaalow, fiidogana halkaas uu noogu sii dhamaanaya hadduu Ilaahay idmo. Intaan ka badan waa si uu noogu sii dheeraatay xamaasadda Sheekh Shantaa oo baraha bulshada aan kasoo joogo waa caawa saasaa reactionkan noogu keenay. Haddii aad soo dalbatiin waa lasoo badin doonaa. Bye bye.